Halkani waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Culamaa usuu wallaahi waa idin hodaayaan, waa idin hodaayaan, waxaa waye boholay idin qodaayaan, aakhira beel iyo adduun beela idin wadaan. Waxaan leenahay yaysan idin sirin, ka soo noqda culimmadaa walaalihiina ee rabbaaniyiinta aan Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa adduunya ku dhaafsanayn, kuwaasaa xaqa runta idiin sheegay. Waxaan leenahay waxaa waaye murtadiinay, iskaga soo laabta diinta. Dadkeeda waa aragteen, xabadda ka soo dhacay xanuunkeeda waa aragteen. Waxaan leeyahay ka soo noqda waxaad ku jirtaan. Dadkii la siray soo maahan, culimmada caddaysa, toobad waa furanta.
Cali Dheere oo waryaab leh ka soo saaray qaraxii Muqdisho ka dhacay, dadka faraha badanna ay ku dhammaadeen, Shabaabkii ugu tirada badnaa oo lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, militariga Soomaaliya oo sheegay in dhacdooyin la yaab leh ay kusoo arkeen goobihii Shabaabka ay ka qabsadeen dhowaan, iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuma Dhaanka si aad u heshid had iyo goor wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabe, wadaadka Cali Dheere ayaa waryaable waxa uu ka soo saaray qaraxii Muqdisho ka dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhammaadeen. Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu shir jiraad ku qabtay gobolada dalka gobolka uu ku sugan yahay, iyadoo aan la aqoon ilaa iyo hadda. Waxaase muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada uu ku muujinayay in Cali Dheere weli uu nool yahay, iyadoo dhowaana warbaahinta dowladda iyo warar hoose ay sheegayeen in dhaawac halis uu soo gaaray, qaarkoodna ay tabinayeen wararka in uu geeriyooday. Muuqaal soo muuqashada Cali Dheere ayaa muujinaysa laba fariimood. Mid waxa uu ka hadlayay dagaalada socda iyo qaraxii dhowaan dadka ay ku gumaadeen cadowga, iyo sidoo kale in uu muujinayo in weli uu nool yahay oo ruuxda ay ku jirto. Dhacdooyinka la yaab kale ee muuqaalkiisa dadkii daawada ay ka diiwaangeliyeen waxaa ka mid ah in weli Cali Dheere uu aayado diinteena Islaamka uu usoo daliishanayo sidii dadka masaakiinta ah ee waxba aan galabsan dhiigooda loo daadin lahaa. Muuqaalkiisa oo aada u dheeraa ayaa waxaan kasoo qaadanay qaybta ugu muhiimsan, waana qaybihii uu uga hadlayay dagaalada iyo qaraxii ka dhacay dhowaan Muqdisho. Waxuu ku faanay dad fara badan oo gaalada la shaqeynayay ay ku gumaadeen qaraxii Muqdisho ka dhacay, isagoo sidoo kale dafiray ciidamada faraha badan ee laga dilay kooxdiisa Al-Shabaab. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay dhinaca dadka muslimiintana oo i maqlaya meel iga dhegaystaanba, sida ay culimmadu noogu caddaysay, waxaa nugu waajiba ruux kasta oo muslimna ku waajiba in waxa weeye aanu daba kacno kitaabka Ilahay, aanu daba kacno, aanan ka hormarin, aanan dhinac istaagin, laakiin aanu daba joogno. Kitaabka Ilahay kama hormari karno, mana dhinac istaagi karno. Maxaa la rabaa? Inaan gadaashiis aan joogno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa waxaan leeyahay ha ka hormarinina. Inaad dhinac istaagtahayna waa la mid. Maxaa la yidhi? Gadaashiisa jooga. Marka insha Allahu, sida ay culimmada noogu caddaysay, dhammaanteen muslimiin haddaan nahay inaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sal Allahu alayh wasalam aanu daba joogno oon gadaal soconno oo aanan dhinacna aanan uga hormarinin, adduunyadeenna iyo aakhiradeennuba taasay ku hagaagaysaa. Haddaanu annagu maxay ahday mujaahidiinta, insha Allahu tacala u hoggaansamayna fadwadii walaal way soo saareen. Iyaguna sidoo kale shacabka muslimiintana sidaasoo kale ay u hoggaansamaan. Culimadii soo saartay laftigoodana iyagana waa ku laasimaysaa dhammaanteen. Marka maxaan haya halkaasaan ku wada midaysanahay ah Ilaahay rasuulkiisa inaan wada adeecno oo aanu ku wada dayano. Ummadda bariga Afrikana waxaan leeyahay, war diintiina difaacda, cadow waa kusoo duulay, ku badin maayo insha Allahu tacaala. Lakin waxaan leeyahay diintiina difaacda, dadnimadiina difaacda. Waa maqlayseen walaalka Sheekh Jaamac Cabdisalaam xafidahu llahu inuu lahaa dekadii dadku ay boqboqodaas ku darteen ku dhisteen saaka Etoobiya lagu wareejiyey. Aawo xoolooda awed, hantidooda awda? Waxaa weeye Itoobiyana qaata wixii. Marka hantidiina difaacda oo naftiina difaacda oo dalkiina difaacda oo dadnimadiina difaacdaan leenahay. Diintan qolo gooniya ma laha, waa naga dhexaysaa. Waxaan leenahay waxaa weeye dalku waa naga dhexeeyaa, dadku waa naga dhexeeyaa. War ummadda muslimiinta ahay, waxaa hurdada ka toosa oo cadowga arka. Waxaan rabaa ugu dambayn Inaan u mahad celiyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, ku celceliyo in badan ee waxa weeye Ilaahay diintiisa u kacay, cadowga Ilaahay subxaana wa tacala ee ka difaacdaana u soo istaagay, naftooda iyo maalkoodana bannaanka soo dhigay oo soo bixiyey, oo waxa weeye cadowga fooda daray ayaan u hambalyaynaynaa oon bogaadinaynaa oo waxa weeye aan u tahniyadaynaynaa meel kastoo ay joogaan, khaasatan reerkii ugu dambeeyey ee walaalkii iga horreeyena uu sheegayey, qabiilka reerka la yidhaha Warsangeli oo ka tirsan beesha Harti Abgaal. Waxa weeye maxaa la yidhahdaa oo maalin dhoweyto runtii muujiyey raganimada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa difaaceeda inay naf iyo nafiis ku bixiyaan bannaanka la yimiday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina ha weyneeyo, Ilaahayna thabaad iyo sugnaan ha idin siiyo, Ilaahayna kuwii maalinta qiyaamo ugu shafeeco dhiiggiinna Ilaahay idinkaga dhigo, kuwii Nabigu sheegay sal lla ly slam oo diinta lagu kor yeelana Allah idinka dhigo subxaana wa tacaala. Waxa weeye dhaawiciina Allah bogsiiyo, wixii shahiid naga shahiidana shahiidadooda Allah aqbalo haddii bay wax shahiideen. Dhinaca kalena waxaan leeyahay nimanka murtadiinta ah iyo gaalada la socota, haddaad islahaydeen shareecadan iyo kitaabkan Al-Shabaabaa iska leh oo laga dumiha, oo Al-Shabaab haddii lala dagaalamo oo Al-Shabaab meesha laga bixiyo diintaani waa dumaysaa, kitaabkaani waa dumaysaan, waa dumaysaa, waa baaba'aysaa. Waxaanu leenahay muutuu bikaydikum, caradiina ku dhintay. Maanta waxa weeye waxaa difaacanaya diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qabaa'ilka Soomaalida difaacanaya, dadkii muslimiinta ayaa difaacanaya, iyagaa u taagan wiilashooda iyo maxaa gabdhahoodii iyo waxa weeye hooyooyinkii iyo aabbayaalkaa u taagan. Waxay muujinayaan oy caddaynayaan wixii uu soo abaabulay Xasan Sheekh iyo kooxiisu ay soo abaabuleen, waxa weeye inay ka dhigaan hal bacaad lagu lisay, ayna muujiyaan oy dabaqaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhir aaya. Nimanka walaalaheen Warsangeli, nimanka ila dagaalayana ku soo duulay oo 20kii iyo xoogaaga ay ka dileen, waxa weeye maxaa lahaa intaasna ay ka dhaawaceen, sodomeeyada kontomeeyada ay ka dhaawaceen, waa ayo? Waa wiilashoodii, waa wiilashoodii waaye. Ma ahan dad meel kale ka yimid maaha, Ugandheska Burundiga xitaa maaha, kuwana la soo hormariyey. Markay isbarbar dhigeen shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam iyo wiilashoodii, markay isbarbar dhigeen yay hormariyeen kitaabka Ilahay, hormariyeen sunnada Nabiga, hormariyeen wiilashoodii waa laayeen. Sababtu maxay tahay? Diinta Ilaahay ka hor yimideen, shareecada Ilaahay ka yimideen. Yay ku dayanayaan? Waxay ku dayanayaan Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, ragkaasi ku daya. Waa ogtay waaqicadii Beder dadka Ilaahay ku soo dejiyey, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waa ayo? Hum alquraysh, waa laba Quraysha. Marka halkan Cutbe iyo odaygii kale iyo ka istaageen, halkana Cali iyo Xamse iyo halkan ay ka istaageen, maxay isu ahaayeen? Qaraaba ahaayeen, Quraysh ahaayeen. Laakiin maxaa lagu kala tegey? Diinaa lagu kala tegey. Maantana Warsangeli meeshay istaageen, kuwa kalena qabaa'il kalena barta meeshaas ayaan ka rajeynayna. Marka gaaloy iyo murtadiin haddaad islahdeen diintan Shabaabaa iska leh, ogaada Shabaab diintan waxaa weeye wiilasheeda uu ka mid yahay, waxaa weeye dad kale uu ka mid yahay, laakiin dadkan Al-Shabaab waa ka badan yihiin, Al-Shabaab waa ka badan yihiin. Waxaa weeye maxaa ummadda muslimiinta oo dhanaa wada leh, khaasatan ummaddan Soomaaliyeed aad rabtaan inaad gaalada aad kor saartaana iska leh, iyadaana difaacanaysa, haddana difaacatay, inta dambena difaaca doonta insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay caradiina ku dhintay intay goori goortahay, sidii culimmadu kugu baaqeen Ilahay u tooba keena subxana wa tacaala. Culamaa usuu wallaahi waa idin hodayaan, waa idin hodayaan, waxaa waye boholay idin qodaayaan, aakhira beel iyo adduunbeela idin wadaan. Waxaan leenahay yaysan idin sirin, ka soo noqdo culimmada walaalihiina ee rabbaaniyiinta aan Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa adduunya ku dhaafsanayn, kuwaasaa xaqa runta idiin sheegay. Waxaan leenahay waxaa waaye murtadiine iskaa soo laabta, diinta dadkeeda waa aragteen, xabadda ka soo dhacay xanuunkeeda waa aragteen. Waxaan leeyahay ka soo noqda waxaad ku jirtaan. Dadkii la siray soo maahan, culimmada caddaysa, toobad waa furanta.
Sidoo kale Cali Dheere ayaa waxa uu u mahadceliyey qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo sida isagu uu sheegtay caawiyey waxa uu ugu yeeray mujaahidiinta uu sheegay inay ka barbar dagaalamayeen qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed, inkastoo wararkaas aysan jirin warar ka madax bannaan oo xaqiijinaya hadalka Cali Dheere uu sheegay. Iyadoo ay taa jirto, in ka badan 100 askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu gumaaday oo lagu laayay dagaal culus oo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ee la magac baxay Macaawisleyda ay ku qaadeen deegaanka Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo saxaafadda la hadlay, dagaalkan oo socday muddo ka badan 12 saacadood ayaa waxaa Al-Shabaab looga laayay tiro kor u dhaafaysa 100 askari oo ciidankooda ka tirsanaa, waxaana intaas uu ku daray inay ahayd markii ugu horreysay Al-Shabaab hal meel looga dilo 100 askari wax ka badan, taasoo sheegay in uu yahay jabkii ugu weynaa oo kooxda soo gaara. Waxa uu ka dhawaajiyey in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Danab, ay dhulka dhigeen ciidamadii kasoo horjeeday ee Shabaabka ayna ka qabsadeen deegaanadaasi. Jenaraal Caanood ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in duqeyn dhinaca cirka ah ay barbar socotay dagaalka oo ciidamada xoogga dalka ay kaalmo ka helayeen kuwa ajaanibta ah ee diyaaradaha haysta sida ciidamada AMISOM iyo sidoo kale diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar oo duqeymo culus Shabaabka u geystay. Waxa uu sheegay in dagaalka uu xalay saqdi dhexe ka dhacay sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Garas Magan oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ciidanka Al-Shabaab oo gurmad ahaan u socday Ceel Hareeri ay ciidanka xoogga dalka jidka u galeen, tii dheereedna ay ku dhigan oo dhulka ay la simeen ilaa iyo in ka badan 100 askarina, sida uu sheegay sargaalkani, ay ka dileen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale waxa uu Jenaraal Caanood sheegay in Al-Shabaab gaari qarax siday oo qarax fara badan ay kasoo buuxiyeen ay ku weerari lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, laakiin ay ka hortageen. Ciidamada dowladda ayuu sheegay in qaraxaasi ay fashiileen, kadibna ay baabuurkii iyo qaraxii saarnaaba ay gubeen. Waxa uu sidoo kale Caanood sheegay in arrimo la yaab leh ay kusoo arkeen jiidda hore ee dagaalka markii ay deegaanadii ay ku sugnaayeen Shabaab muddo sanado fara badan ay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sheegay in meydadkii Shabaab ee halkaas ay ugu tageen dhammaantoodba ay toban toban qof isugu katiinaysnaayeen, taasoo uu sheegay in ay ahaayeen dhalinyaro lasoo qasbay oo lugaha katiinada looga xiray si aysan uga cararin dagaalka. Waxa uu sheegay in dhammaantood intooda badan iyagu ay isdileen oo ay isqarxiyeen, qaarkoodna iyagoo katiinaysan xabad madaxa loogu dhufto ciidanka xoogga dalka ay dileen. Waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, sidoo kalena inta hartay ee deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin ay ka qabsan doonaan. Dhanka kalena taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa iyana gaareen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ciidanka xoogga dalka muddo sanado fara badan kadib uu ka qabsaday Shabaabka. Waxaana Jenaraal Odowaa oo leh amarka dagaalkan Shabaabka lagu jebinayo uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, guul weyn ay uga dhigan tahay ciidanka xoogga inay qabsaan deegaanka istiraatiijiga ah ee Masaajid Cali Guduud. Halkaas waxaa lagu arkay godad fara badan oo waaweyn oo qodeen Shabaabka iyo sidoo kale meydadkoodii oo loogu tegay halkaasi. Waxa uuna sheegay in ciidanka aysan istaagi doonin ilaa ay dhammaan gobollada dalka ay isku furaan. Dhanka kale madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Shabaabka waxooda aysan ahayn diin, sidoo kalena uu sheegay in masaajidadii halkaasi ku yaalla dukaamo ay ka dhigteen, qaarkoodnaba ay hablaha la dhexgalayeen. Guud ahaanba dhacdooyinkaas ayaa waxay muujinayaan in dagaalka weli uu yahay mid aad u sii xoogeysanaya. Xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka haddii aan eegnana, Hiiraan sidoo kale meydad ayaa lagu dul dhaanteeyey, waxaana ciidanka Macawisleed iyo kuwa xoogga ee dagaalka ka socda gobolka Hiiraan guulaha ka gaaray ay muujiyeen in guul weyn ay soo hooyeen, maadaama boqolaal askari oo Shabaab ay ka dileen meydkooda inta meel ay isugu keeneen ay ku dul dhaanteeyeen. Waxaana ay noqdeen muuqaaladii ugu hadlaynta badnaa ee saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhex mariyay. Guud ahaan warkaad kala socoteen dhanka waa naga intaa, saaxiib.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.